Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii muwaadinka iyo miisaaniyadda.
Haddaad camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan.
Wasaaraddu waxa ay horumarisay adeegyada ganacsatada leh lambarka aqoonsiga ganacsatadu, iyada oo isticmaalaysa maaraynta khataraha kuna dhaqmaysa diiwaangelinta iyo hanaanka kastamada. Waxa ay heli doonaan adeegyo dhaqso ah oo ay xoolahooda kula baxaan deg deg. Waxa kale oo ganacsatada loo fududeeyey sidii ay u heli lahaayeen ruqsadaha daldhexmarka ama transit permit, iyada oo tallaabooyinkii loo mari jiray lasoo gaabiyey. Wixii su'aalah iyo tabasho ah ee la xidhiidha sida loogu dhaqmayo hanaanka cashuur bixinta, waxa uu cashuur bixiyuhu garaaci karaa lambarka gaaban ee cashuuraha beriga ee 3535. Waxa uu sidoo kale booqan karaa xafiiska daryeelka macmiilka amaba cashuur bixiyaha ee waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda cashuuraha beriga iyo kastamada. Wixii xog dheeraad ah ee la xidhiidha sida uu cashuur bixiyuhu u waafaqayo hanaankan iyo qawaaniinta cashuur bixinta, waxa aad booqan kartaa mareegta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee somalilandmof.org amaba som.somalilandmof.org.
Haddaad camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Warsamo Guuleeda iyo Aasiya Jaamac Ciise. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.